Waxaan rabaa ninkaa inaan dhowr kelmadood yidhaahdo. Ninkaa Mareexaan waa uu maqlay, laakiin ma yaqaan. Inaan Mareexaan caawa baraan rabaa. Mareexaan xilligan la joogo reer lagu kaftama maaha, mana ahan Mareexaan mid ka mida qabiilada Soomaaliyeed. Haddaad awal ku ogeyd, Mareexaan maanta waa dowlad la yidhaahdo sniper state. Mareexaan maanta waa mid ka mida quwadaha Afrika. Mareexaan maanta dadka halkaasay ka toogtaan. Ninkaa Isaaq ee iidoorka ah ee maxbuuska Hartida u ah yaa wuxuu leeyahay: "Waxaan xalaalsanaynaa xoolaha Mareexaan. Adoon dhuunta marin oo aysan jadiinkaaga gaarin yaanu halkaa kaa tooganaynaa, hungurigaan kaa tooganaynaa, xuduntaan kaa tooganaynaa, sniper baynu kugu aragnaa." Maanta Mareexaan reer lagu kaftama maaha, sniper baynu kugu aragnaa. Maanta xilligii Mareexaan la wici lahaa oo la xasuusin lahaa in Harti ay walaalahood yihiin oo ay u hiiliyaan ma aha. Wiilkaa Isaaq waxaa la gudboonayd inuu yidhaahdo: "Waxaan ishaynaa Warsangeli iyo nimankan la yidhaahdo iyo Dhulbahanta ama Harti baan ishaynaa." Maantaoo kale Mareexaan laguma kaftamo, lama sheeg sheego, magacoodu waa cabsi cabsi. Mareexaan maantaoo kale lama wacdo. Waa quwad, waa reer saanaddu ay u kaamilan tahay, meelay foodda ku diiraan bay la'yihiin. Marka wiilka Iidoorow, adaana wacday, waynu kuu imaanaynaa, waynu kuu imaanaynaa. Ee waxaad naga heshid yaa waxbaa naga siin. Ceelgaabana magaalo Daarood weeye. Daarood iyo Iidoorna Ceelgaabo ma wada lahaan karaan. Runtaan kuu sheegayna. Nabadi ay cid u roon tahay oo ay ku cayilayso oo derajo ay ku helayso, adaa Isaaq ah oo maxbuus ah oo maanta nabaddu ay kuu roonta. Nabaddu maanta aday kuu roonta. Nabaddu waa maskiin caawiso weeye, miskiin caawiso weeye, ee ninka xoogga leh ma caawiso. Nimankan horta Isaaqa la yidhaahdo inay waalan yihiin waxaad ku ogaanaysaa, reer yar bay isdagaalayaan, waxbaa laga dilahayaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Majeerteen ay dhashay weeye, Mareexaan ay xataa uma dhowa, Majeerteenna uma dhowa, Mareexaanna uma dhowa." Waagi dhoweyto reer la yidhahdo Dhulbahanta ishayeen, Garoowe malo Laascaanood baa laga saarayaa. Hargeyso iyo Laascaanood iyo Garoowe Laascaanood baa u dhaxaysa. Laascaanood buu maxbuus ku yahaa oo laga saaro oo laga cayrsha. Haddana wuxuu leeyahay: "Garoowe nabad lagu joogi maayo, Garoowe." Inay nimankaanu waalan yihiin oo mental ay yihiin oo ay maskax la yihiin oo ma aragtay nolol ay ku nool yihiin khiyaali ah. Anigu waxaan isiri, Isaaqa ma baashaan yartaayoo koolladaabay dhuuqaan baa isiri. Niman wacyiga jira iyo waxa jira og ma aha miya? Qofku inuu tabartiisa yaqaan, inuu awooddiisa yaqaan baa muhiima. Waxaan leenahay, Warsangeliyow, Dhulbahantow, nimankaa gacan saara. Ceelgaabo annaga iyo Iidoor nagama dhaxayn karo, waa magaalo Daarood. Iidoor Hargeysuu leeyahay, Hargeysaha aada. Wixii aysa ka ahayn soo maaha. Ninkii xoog leh ba xabagta goosta soo maaha. Ninkii xoog leh Ceelgaabo u haray. Annagaa isnaybaradii bixinayno, annagaa imaanayno, halkaasaan ka wada calaamadayna, mid walba xuduntaan ka tooganayna. Horta anigu nin Mareexaanaana, Hartina u baqi maayo, Warsangelina u baqi maayo, Dhulbahantana u baqi maayo. Warsangeli hadday maanta kacaan, Ceelgaabo waxay ku qabsan karaan 24 saac. Dhulbahantana sidoo kale. Maanta nin dhahayo waxaa la yidhi: "Walaalkaa haddaad xoog ku og tahay, waxba ha u hiilin." Anigu walaalahay Harti awood baan ku ogaa, quwad ka mida quwadaha Afrika ku nool yaan Harti u aqaanaa. Uma baqayo, ooga cabsan maayo nimankan la yidhaahdo Somaliland. Waxaan aaminsanahaa hadday maantay dhaqaaqaan inaan cid soo celinaysaba aysan jirin oo ay ku durdurinayaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha Iidoor ee xiiqsan ee miidiyaha ka caytamayo: war walaalayaalow, reer baad is haysaan, reerka aad is haysaan ku ekaada. Hana soo saloolanina, hana raadsanina awood iyo maaragtay wakhti adinkiibaaba tabar xun inaad dad kale. Waxaan maqli jiray, "Aabbow, kan yar iga celi."
Kan weyn baan iska celinayaa. Kuwii yaryaraa ee Hartiga ahaa ee deegaanka nila deganaa baad iska celin laadihiin. Markaasaa waxaad leedihiin Mareexaan baanu aadaynaa iyo Mareexaan baa xoolihiisa dhacayna. Marka hal mida iga qora caawo, fariintaana iga gaarsiiya Isaaq. Isaaqow, haddii Ceelgaabo la xoraynayo, Harti baa xoraynaya, Mareexaan xorayn maayo. Haddii Mareexaan ay meel qabanayaan, Ceelgaabo ma qabanayaan, Somaliland oo dhan bay gacanta ku dhigayaan. Sababtoo ah annaga gacantayadu Ceelgaabo waa ka weynta, awoodayadu way ka sarraysaa Ceelgaabo. Haddaan maanta soo dhaqaaqno annagoo Mareexaana, u malayn maayo Isaaqna hor istaagi kara ama aadanana hor istaagi kara inuu Somaliland joogo. Quwad baynu haysannaa ee sniper state baa nala dhahaa, ex Mareexaan baynu naha. Halkaasaan idinka wada calaamadaynaa, kulli shaamashuutar baynu idinku aragnaa. Quwad baanu nahaa saanadaysan oo habaysan oo diyaarsan baanu. Maantoo kale Ilaahayow yaysanna xasuusan baa la yidhaahdaa Mareexaan ee lama wacdo, lama sheeg sheego hadalkooda. Macnaha balaayo meel kaa fadhida haddaad adigu isxasuusisid, dee adaa isdilay, soo maaha? Waxaan leeyahay, adeerayaalow, idiinima jeedno, hana wacinina. Haddaadna falaashtaan waa ini soo wacaynaa, waa ini soo wacaynaa, oo wallaahi waa ini soo wacaynaa. Haddaadna falaashtaan, tabar ma haysaan. Haddaad tabar haysaan, Laascaanood baad maxaabiistiinna ka furan lahaydeen. Bal nin maxbuusa oo doodahayo oo dhaaranahayo, nalama yaqaan, shabaacda ku hayo, dhaaranahayo, ummad u dhaaranahayo, aan kula deegaan iyo kula dal midna aan ahayn, geelayagu isma gaaro, isma naqaan. Waxaa laga yaabaa 5-tii sano inaan mar arko qof Isaa qaba. Dagaalka Ceerigaabo wuxuu soo dedejinayaa burburka Somaliland. Somaliland haddii Ceelgaabo laga qabsado, waa kudaysay, waa kudaysay Somaliland. Somaliland hal lugay ku socotaa. Markii Sool iyo Sanaag adigu intiisa badan laga qabtay, Sool laga qabtay oo Laascaanood laga saaray, hal lugay Laascaanood kala caran Somaliland. Lugtiina waxaa la jarayaa markii laga saaro Ceergaabo. Marka waxaan leenaha, nabaddu Somaliland bay dan u tahay. Colaadda ka socota Ceelgaabo Daarood bay dan ugu jirtaa. Haddii Ceelgaaba ay xorowdo oo laga saaro Soomaali diidka oo gacanta Daarood ay soo gasho, waxa uu Daarood yeelan doonaa sharuud la'aan maamul deg dega oo lagu dhawaaqo oo laysku raacsan yahay oo dowladdu aqoonsan tahay oo lagu midoobo. Waxaan leeyahay, Dhulbahante iyo Warsangeli, ilmaada rayaal, dad wada dhashaad tihiin, adinkaa is huran. Niman waxaad tihiin isku dhiiga oo isku dal ah. Arti waa wada dhalatay, laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli baa dadka isaga dhow, sababtoo ah waa isku deegaan, waa isku dan, furin bay ku wada jiraan, waa isku cadow. Waxaan leeyahay, ilmaada rayaalow, midooba, dagaalka Ceelgaabana u midooba, kana tashada. Ceelgaabo markii la qabtana maamul mid ah oo aad ku midowdeen oo aad isku tanaasushaan oo aad isku samirtaan meeshaa ha laga soo saaro. Waxba ha isku muuqmuuqanina, waxba ha isku arkinina, yaa waxba adinku ha isku arkinina. Cadowga arka, ha idiin muuqda cadowgiinna. Kuwaa idin necab, kuwaa idin diidan. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii fiiri soomaada arag dad walaala ah oo keliyaha isku saara, hal keliya waad ku noolaan kadhaa, walaalkaana kelidaada kaluu u dhimanayaa oo kaydka ku ahaydee siyaha kula noolaadee. Saasoo kalea loo baahan yahy. Haddii walaalkaa uu curyaan yahay oo uu meel fadhiyo oo uu lugtaada ku socon karo, lugtaada si ha ku socdo, adna taada ku soco, labadaada lugood mid ka mida sii. Walaalayaalow, isku duubnaada, midooba, isku tiirsanaada, cadowga iska kaashada, garabkiinaan nahay. Mana jecli in maaragtay ummadda Soomaaliyeed colaadooda iyo dhibkooda laga shaqeeyo, laakiin nimankaa Somaliland la yidhahdo waa niman Soomaali diida, qadiyadda Soomaaliya ka soo horjeeda, lafti nagaa iyo balaayo wata, dalka oo dhan raba inay balaayo ka iibsadaan. Marka waxaan leeyahay, adinkaa Soomaalinimadu idin biyo dhigtay oo dad Soomaali ah oge magacaa Soomaaliyaan ku dhimanaya anugu. Muuqaalkan iga sii sheergareeya, iga gaarsiiya.
Meel walbe maaragtay ugu geliya Warsangeli iyo Dhulbahante, si gaara iga gaarsiiye.